Sawirkan si fiican u fiiri iyo qoraalkanba. Wiilkan dhalinyarada ee soo diray wuxuu leeyahay waxaa naga maqan wiilkan 3 maalmood, nolol iyo geeryaa lagu laayahay. Keligiis miyaa? May. Sawirkan kale eeg haddana. Iyana waa gabadh dhalinyaro ah, 17 jir sida qoyskeeda ii sheegeen. Iyadana sidoo kale in ka badan 4 maalin ilaa 3 maalin nolol iyo geeryaa lagu laayahay. Labadooda oo keliya miya? May. Sawiradan kale eeg marka. Waa wiil yar, isagana waa la laayahay nolol iyo geeri. Gabadhan yar sidoo kale, haddana wiilkan kale ee yariiskaas sidoo kale, haddana wiilkan kale ee yariiskaas sidoo kale. Misweydiinaysaa marka intaanu dad ah magaalada Muqdisho iyo qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya in lagu waayo, qaarkood dib dambaba aan loo arkin, nolol iyo geeri dambe aan lagu helin? Maxaa keeni kara? Dadkan halkee la geeyaa? Qaybta hoose ee commentiga aragti kasta oo ku saabsan dadka sidaan loo waayo, goobta ugu dambe.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Aragti kasta oo ku saabsan dadka sidaan loo waayo, goobta ugu dambeysa ee laga heli karo waa halkee? Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Muuqaalkana qoysas Soomaaliyeed, hooyooyin lamida hooyooyinkaada ka walwalsan caruurtooda ayaa rabnaa inaan ku caawino. Ha yareysanin muuqaalka, qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Toddobaadkiiba marka sawirada marka laga tago, toddobaadkiiba waxay soo gaartay in ka badan ilaa 30, 40 qof oo la laayahay, weliba ugu badan da-da 20-ka wixii ka hooseeyo ilaa ilmo yaryar ay ku jiraan, gabdho iyo wiilal. Weliba waa la waayaa qaarkood, bataatanba dib damba looma arko. Isweydii marka, ilmo yaryar oo reerkoodu ay waayeen, dib dambana aan loo helin, baafinna la geliyey warbaahinta gudaha, dadka dhalinyarada isticmaala Facebooka intaba lagu baahiyey, haddana aan dib damba loo helin, halkee la geeyaa? Mashruuc halisa socda marka. Mashruucan cidda uu doonaba lugta hala galee, waxaa socdo mashruuc bahalnimo ah lagu bartilmaameysanayo ilmaha yaryar iyo dhalinyarada soo baxaysaba. Haddaanan caawa laga hadlin, maanta laga hadlin, maalin kasta laga hadlinne, hooyada, qoyskaaga, diriskaaga, ehelkaada, qof adiga faamilkaada qaybo ka tirsana ayaa maalin kasta arki doontaan iyaga oo sidan u cabanayo. Maanta marka intay adiga kugu imaanin, arrintan hala dhiidhiyo, halaga hadlo. Hadda ilmo yaryar da-da 4, 5, 6, 7, 8 sano jiro ayaa la weynaa. Ilmahaas intay u dhexeeyaan guriga iyo banaankiisa, dib dambe looma arkaayo. Dhalinyaro haddana, dhalinyaro yaryar, gabdho ah, wiilal ah ayaa la weynaa, dib dambe looma arkaayo, isla magaaladii Muqdisho dhexdeeda. Hadda marka magaalada waxaa ka furan baqaar miya oo dadka lagu jarjarto, lagu xariisto, oo aan dib dambe loo helaynin? Waa may. Mashruucan waa mashruuc bahalnimo ah, waa mashruuc halis ah, waa mashruuc dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ilmahaba lagu dabar jarayo, una baahan in indhaha la iftiimiyo, culummada ka hadasho, booliiska Soomaaliyana si gaar ah arrintaa inuu u dabagalo. Haddii arrintan ay ku koobnaato in wariye oo keliya ka hadlo, hay-adaha iyo culummada iyo waalidiinta haddayna arrintan iskugu imaanin ay ka hadlin, khatarteeda maalin kastaba cid ayay guriga ugu gali doontaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilkan iyo ilmaha yaryarba qoysaskooda oo baadigoob ah ayaa shalay ilaa maanta ilaa xalay iisoo diraayo, iyagoo rabo in la caawiyo, loo raadiyo ilmahooda. Haddaana laga hadlin kuwan, kuwa kale ayay haddana sidaan dhibaatada ugu dhici doontaa. Maxaa keenaya marka in maalin kasto dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ilmo yaryarba lagu dhex waayo magaalada Muqdisho? Arrintan yaa la yareysan. Muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la sii wadaag, hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya gaarsiiya, ragga ay quseyso kafaalaqaadka mas-uuliyadda amniga hala gaarsiiyo warbixintan, waa muhiim. Yaa la yareysan. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada.
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.